War deg deg ah: dowladda Soomaaliya ayaa amar ku bixisay in Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, oo ah madaxweynaha maamulka Somaliland, gacanta lagu soo dhigo. Ma xilligii Cabdiraxmaan Ciro lasoo afduubi lahaa, inta Hargeysa laga soo qaado Muqdisho la keeni lahaa ayaa la gaaray? Caalamka awoodda ayaa xilligan laisku adeegsanaya. Warbixino muraasi ku saabsan ayaan rabaa, daawada, inaan sidoo kale kula wadaago. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa qadiyadaha Somaliland fagaaraha waaweyn ee caalamka geenaysa. Dalka Sacuudiga ayaa loogu dooday arrinta la xiriirta aqoonsiga Yahuudda ee Somaliland. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa si adag halkaasi uga hadlay. Wasiirka codkiisa oo turjumanayaan rabaa sidoo kale inaan kuusii daayo. Waayahay, halkani waa Xaqiiqada Wararka. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, kanaalkana subscribe dhahdo si uu meel dheer u gaaro. Aynu ku bilownay, dowladda Soomaaliya ayaa haatan bilowday dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ee ay ku doonayso in Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, madaxweynaha maamulka Somaliland, ay gacanta ugu soo dhigaan, islamarkaasina ay soo afduubaan. Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu sheegay wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi in dhowaan ay gacanta kusoo dhigi doonaan sidii Al Cubeyda amaba ninkii Imaaraadku taageeri jiray ee Yemen, koonfurta Yemen ka talin jiray oo kale uu soo tahriibi doono. Wasiirka oo waraysi siiyey telefishinka Alcarabiya ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya haatan ay u diyaar garowday inay wax ka qabato arrimaha la xiriira aqoonsiga Yahuudda ee Somaliland, sidoo kalena ayba ku guda jiraan in ay soo qabtaan amaba ay ka masaafuriyaan dalka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Ogowse, ninka wasiir Fiqi u dhaaranayo waa ninka sheegta inuu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Gooni Goosadka ee Somaliland. Qaybta hoose aragtida faalada igula wadaag commentiga haddii ay macquul tahay in Cabdiraxmaan Ciro gacanta lagu soo dhigo sidii loo soo afduubay madaxweynihii Venezuela Nicolas Maduro oo Trump uu soo qabtay. Dunidu haatan waa mid awood iyo xeelad la isku adeegsanayo, iyadoona qof walba qofkuu ka xoog badan yahay gacanta kusoo dhigan karo xilligan. Taasi daliilka waxa u ah Maraykanka oo sameeyey ficil ka baxsan arrimaha UN-ta ama Qaramada Midoobay oo uu ku dhaqaaqay madaxweyne dal jira uu soo qabsaday. Cabdiraxmaan Ciro oo gooni goosada, dowladda Soomaaliya haddii ay awood u leedahay ma soo qaban kartaa? Haddii ay soo qabatana maxaa ka dhalan karaa? Waa su-aalaha inta badan la isweydiinaya. Waayahay, dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaana wada dadaaladii ugu dambeeyey. In ka badan 57 dal oo Carab ah ayaa waxay iskugu yimaadeen magaalada Riyaad ee dalka Sacuudiga, halkaasi ay uga hadlayeen arrimaha Soomaaliya, midnimada iyo sidii loo ilaalin lahaa. Dalalkan Carabeed ee ku midaysan Jaamacadda Carabta waa dal Carabeed oo inta badan marka loo fiiriyo waxaan cambaarayn ahayn caalamkaan ka joogin. Haddii la fiiriyo dhinacii Falastiin, way ka gaabiyeen oo Yahuudda ayaa gumaadaysa. Hadda Soomaaliya ayaa Yahuudda soo faragashatay, iyadana waa cashar kale oo dalalka Carabta loo dhigi doono iyo Soomaaliya oo haatan xaalad halisa ku jirta. Marka la fiiriyo Somaliland aqoonsi unbay ka fikiraysaa, laakiin dhinaca kale tani waxay ku noqon doontaa caqabad soo jireen ah oo caruurtooda saameyn doonta, maadaama Yahuudda Qur-aanka lagu sheegay meeshii ay degaan aan laga kicin karin, islamarkaasina ay dhagarta muslimiinta un ka shaqeeyaan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisalaan Cali Dhaay oo halkaasi ka hadlay ayaa si adag ugu nuxnuxsaday muhiimadda iyo ahmiyadda ay leedahay ilaalinta midnimada Soomaaliya, wuxuuna yidhi: ma aqbali doono heshiis kasta oo sharci darro ah iyo sidoo kale joogitaan kasta oo sharci darro ah oo gudaha Soomaaliya ah. Haddii heshiis uu jiro, ayuu yidhi, waa mid sharci darro oo aan la aqbali karin, taasoo uu la jeedo heshiiska ay gaarayaan Somaliland iyo Yahuudda. Waa kana codka wasiirka, ila daawo daawada.
Your Excellency, the chairman of the meeting, and also His Excellency.
Mudane guddoomiye iyo xoghaye, mudanayaal wasiiro iyo ergooyinka sharafta leh, waxaan jeclaan lahaa inaan soo gudbiyo mahadcelin ka imaanaysa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kuna wajahan Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo xogayaha guud ee Ururka Iskaashiga Islaamka OIC, kuwaasi oo isugu yeedhay kulankan deg deg ah xilligan ahamiyadda gaarka u leh guud ahaan Soomaaliya iyo guud ahaan dalalka ummadda Islaamka.
Islamic community. Excellencies, this extraordinary session
Mudanayaal, kulankan aan caadiga ahayn wuxuu dirayaa fariin cad ee ku dhisan mabda adag: qarannimada, midnimada iyo dhammaystirka dhuleed ee dalalka xubnaha ka ah waddamada OIC waa lama taabtaan, Mana ahan kuwo gorgortan laga geli karo. Mabaadi'dan ma ahan habraaco kaliya, waxay saldhig u yihiin nidaamka caalamiga iyo kalsoonida ururkeena. Sidaasi darteed, Soomaaliya waxay soo dhowaynaysaa mowqif ka midaysan ee mabda'a ku dhisan ee ka soo baxay golaha, kaasoo qeexaya in dal xubin ka ah OIC lagu xadgudbi karin falal siyaasadeed oo sharci darro ah, iyadoo aanay jirin jawaab midaysan oo mas-uuliyad leh oo ka timaada dunida Islaamka. Mudanayaal, Soomaaliya maanta waxay idin hor timid inay ka hadasho diblomaasiyadda halista ah oo sharci darrada ah, taasoo ah sheegashada kelitalisnimada Israa'il ee ku saabsan aqoonsiga qayb ka mid ah waqooyi galbeed ee Soomaaliya inay yihiin maamul madax bannaan. Aan si cad u sheego, sheegashadaasi waa waxba kama jiraan, sharci ma leh, waxayna si cad u jebinaysaa qarannimada, midnimada iyo dhammaystirka dhuleed ee Soomaaliya. Gobolka loo yaqaano Somaliland waa qayb buuxda oo aan ka go'i karin Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ma lahan wax xaalad sharciyadeed oo caalami ah oo gooni ah, mana jirto cid dibadeed oo awood u leh inay beddesho xuduudaha caalamiga ee Soomaaliya. Tallaabadani waxay si toosa uga hor imanaysaa mabaadi'da axdiga ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, waxayna ka soo horjeedaa qiyamka lagu aasaasay Ururka Iskaashiga Islaamka, oo ay ka midka yihiin ixtiraamka qarannimada, midnimada iyo faragelin la'aanta arrimaha gudaha ee dalalka. Adeegsiga xulashada ah sharciga caalamiga ah wuxuu abuurayaa tusaale khatar ah. Haddii xuduudaha lagu bedeli karo bayaan siyaasadeed oo kelitalis ah, markaasi dalna ma ahan mid ammaan ah, xasiloonida gobolkana halis ayay gelaysaa. Mudanayaal, arrintan kuma koobna oo qura Soomaaliya. Waxay saameyn halis ah ay ku leedahay xasiloonida gobolka Geeska Afrika, amniga marinbiyoodka Badda Cas iyo amniga badda caalamiga iyo dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada. Soomaaliya waxay weli dadaal xooggan ay ugu jirtaa ka hortagga argagixisada iyo xagjirnimada rabshadaha wata, iyadoo kaashanaysa taageerada caalamiga. Xilligan xasaasiga ah, falalka wiiqi kara awoodahaasi dadaalka loogu jiro ka hortagga argagixisadu waxay abuuri karaan firaaq amni, firaaqaasi oo inta badan ay ka faa'iidaystaan kooxaha argagixisada. Sidaasi darteed, Soomaaliya waxay mar kale adkaynaysaa mabda' cad oo horay u jiray: joogitaan kasta oo ciidan, amni, sirdoon ama istiraatiiji oo shisheeye oo ka dhaca dhulka Soomaaliya iyadoo aan ogolaasho cad laga haysan dowladda federaalka Soomaaliya waa xadgudub qarannimada iyo sharciga caalamiga ah ku ah. Sidoo kale, xiriir kasta oo siyaasadeed, dhaqaale ama amni oo lala yeesho hay'ad hoose oo ka baxsan qaab dhismeedka dastuuriga ah Soomaaliya waa sharci darro, mana laha wax qiimo sharci ah. Mudanayaal, midnimada Soomaaliya ma ahan oo keliya arrin sharci ah, waa mas'uuliyad qaran iyo arrin sharafeed. Kadib tobanaan sano oo Soomaaliya dhibaato ay soo martay, dalka Soomaaliya si tartiib tartiib ah ayuu u soo dhismaya. Hay'adaha dowladda ayaa dhismaya. Waxaynu xoojinaynaa dhinaca maamulka, waxaynu horumarinaynaa dib u dhiska iyo weliba dib u heshiisiinta qaran ee Soomaaliya. Tusaale ahaan, 25-kii bishii Disembar doorashooyin ayaa ka dhacay gobolka Banaadir, caasimadiisa Muqdisho, markii ugu horreysay muddo ku dhow 60 sano. Hase yeeshee, dhacdadan sharci darrada ah waxay dhacday 26-kii Disembar, taasi oo lagu doonayo in niyadjab loogu abuuro shacabka iyo dowladda. Xilligan xasaasiga, dhiirigelinta hadallo kala qaybina waxba kama tarayso nabadda iyo xasiloonnida, balse waa ay wiiqaysaa, taasina lama oggolaanayo. Taariikhdu waxay muujinaysaa in kala go'go'u marka uu bilaabmo uusan si fudud ku xadidmin, islamar ahaantana uu sameeyo xasiloonnida guud ee gobolka, islamar ahaantana uu saameeyo xasiloonnida guud ee gobollada. Soomaaliya waxay si buuxda uga go'an tahay midnimada iyo dib u heshiisiinta iyo kala dambaynta dastuuriga in la xoojiyo.
Waxaan sii wadi doonnaa difaaca midnimada qaran annagoo adeegsanayna wadiiqooyin sharci ah, nabadeed ku dhisan iyo kuwa caalami ah. Mudanayaal, annagoo ku wada shaqaynayna midnimo iyo mas-uuliyad wadaag ah, Soomaaliya waxay si ixtiraam leh uga codsanaysaa Ururka Iskaashiga Islaamka inuu si cad oo joogto ah u xaqiijiyo qarannimada, midnimada iyo dhammaystirka dhuleed ee Soomaaliya, kana fogaado nooc kasta oo xiriir ah oo lala yeesho wax loogu yeero maamulada kala go'a, isla mar ahaantaana aqoonsado sheegasho kasta oo aqoonsi ah mid waxba kama jiraan ah. In la diido heshiis kasta ama is-afgarad lagu galay meel ka baxsan dastuurka Soomaaliya, lana taageero tallaabada diblomaasiyadeed ee wadajirka ah si looga hortago falalka sharci darrada ah. Soomaaliya waxay si qoto dheer uga mahadcelinaysaa dhammaan dalalka xubnaha ee horay u muujiyey taageero adag oo mabda'a ku dhisan kuna aadan qarannimada iyo midnimada Soomaaliya. Mowqifyadan waxay xoojinayaan xasiloonnida gobolka, waxayna ilaalinayaan sharciga caalamiga ah. Taageerada Soomaaliya iyo shacabka Falastiin waa mid taariikhi ah oo aan marnaba leexleexad lahayn. Waxaannu garab taagannahay cadaaladda, waana diidnay gumaysi, barakicin khasab ah, waxaana ilaalinaynaa sharciga caalamiga ah. Soomaaliya si cad ayay u diidaysaa iskuday kasta oo lagu doonayo in si qasab ah loogu raro shacabka Falastiiniyiinta dhulkooda, mana oggolaan doonno in dhulka Soomaaliya loo adeegsado falal ciidan oo dal kale fulinayo. Isla mar ahaantana Soomaaliya waxay adkaynaysaa in cadaalad lagu raadin karo ku xadgudubka qarannimada dal kale. Joogtaynta mabda' waa tiirka kalsoonida caalamiga ah. Gabagabadii, mudane, fariinta Soomaaliya waa mid cad: qarannimada, midnimada iyo dhammaystirka dhuleed ee Soomaaliya gorgortan lagama geli karo. Aqoonsi kelitalis ah oo loo fidiyo hay-ado gooni isutaag waa sharci darro, meel ka dhac, waana khatar. Xiriir kasta oo lala yeesho hay-ado hoose oo ka baxsan nidaamka dastuuriga ee Soomaaliya waa mid aan sharci ahayn, waxba kama jiraanna waay. Soomaaliya waxay weli ku adkaysanaysaa mowqifkeeda, waxayna ku kalsoon tahay midnimada golahu, waxayna si buuxda uga go'an tahay difaacidda midnimadeeda dhulka Soomaaliya.
And territorial integrity. I thank you. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.